Hooyooyinka ku ganacsada afaafka hore ee Garissa Shopping Center ayaa si weyn uga cabanaya madaxa amniga saddexda maamul goboleed ee waqooyi bari ee dalka, waxayna sheegeen in hortiisa ay ka ganacsan jireen raashinkan, mana aha ayay yidhaahdeen wax kontarabaan ah.
Magacayga waxaa la dhahaa Dahawa Cabdi Cali. Raashinkii u hor yaalla waa kan, baqaarkaygana waa kan hortiisa aan taaganahay. Raashinkan waxaan ka shaqaystaa 29 sana. Soomaali ma arkin weligay. RC-ga Northeastern wuxuu leeyahay intuu asaga imaadon baan dhibkan aan aragnay horaan niman madaxa asaga ka horreeyeenoo joogi jireen. Gumaadka noocan weligayna maana arkin. Wuuna la gumaadaya, noloshaynu la gumaadaya, noloshaynu la jihaadaya, noloshayna ma rabo. Annaga dad ma dhacno, dowladda wax uma dhinno. Raashin dadweynaha la siiyaan ka iibsanaa, mana dhacno. Raashinka markii la siiyo dadweynaha waxay u baahan yihiin sokor, waxay u baahan yihiin caana, waxay u baahan yihiin wax kasta, daaway u baahan yihiin, wax kastay u baahan yihiin. Annaga ma dhacno dadka, ayagoo raalli ah yaan ka iibsanaa raashinka. Wax hadda aan bilaabnana ma aha.
Annaga horta reer baadiyaan nahay, dowladdaneetu culays weyn bayna saartay. Wax baan siinaynaa, waa idin saacidaynaynaa bayna dhihi, cuntaan idin siinaynaa bayna dhihi, wax ayna siinahayaanna ma jirto. Waxan bayna siini, waxan lama cuni karo, waxan lama cuni karo, waxan baa nala siiyey, ma waxan baa wax la cuni karo raashin? Waxaan markaan soo qaadano aan dhahno gabdhihii walaalaha ma dadka jooga magaalada aad ka gadatiin, markaan dhahnana dhab baa nala siin. Annagoo masaakiin ah oo duurka ku jirno oo waxaan cunayna aana haysanin ee qashinkii naloo keena egaan dhahna sokor iyo wixii aad cuni kartiin aad ku gadatiin aan dhahnana dhab nalagu siino weliba.
Maxaana haweenka ka ganacsado Gaarisa ilaa qaxootiga, qaxootigana dad qaxootiga degan UN aan wax siisaa. Maxaa jiray arrimo oo dhib oo nagu umaadeen oon barkan dowladda daraad ka cabanayni. Ninka gobolka Northeastern RC-ga laleey yaa hadal uu ku hadlaan ka caraysana maanta intan haween iskugu imaatay. Arrin muxuu ka dhawaajiyey inuu aan ka keenno alaabtan ganacsano Maganda uu ka dhigay Central Bank uu sida hadalkiisa uu ku hadlay. Haddaan u raaco Central Bankna ma gadno, Soomaalina xuduudka wuu xiran yahay, mana aadno mana aragno. Refujiga Dhaadhaab hadduu asaga ka dhigayo Soomaali isagay u taallaa. Arrintaa iyada yaan ka jawaabayaa ninka madaxda ah daraad oo xafiiskiisa ugu tagnay hadalkii uu dhahay inaan maanta aan diidanahay, aan diidhayno, aanan beentaynayno. Waa kan anaga baqaarahan Gaaris sheel baan deganahay. Alaabtan la hor na hor taallo maharageeda, shamuureyda, misirta, bariiska, alaabta kala nooc nooce oo la dhaho cuntada cereal iyaan gadnaa.
Meel aan joogno annaga Soomaali baan. Marka annaga shamuureydan iyo bariiska waan kiila kiilaysana, hata wax loor sijil naga galay ma jiro. Loor sijilna nalamaba siinay dowladda Kenya, loor sijil noomaba ogola way. Saddex iyo afar ruux ay noo shooday shoolahan, shoolahaasaan ka gadanaa oon biiraysanaa. Wax kaloo aan haysana ma jiro. Waxaasaan ilmaheena ku korsanaa, waxaasaan iskuul ooga baxsanaa, oraxdaan wareegaynaa, waan aruurinaynaa, waan aruurinaynaa. Markuu loor gaaro uu 2 sano 3 sano aan rabnaa hal dhaar soo rarnaa. Dhaartii aan soo rarayna inay naga gubtay Kenya soo saartay. Ninkan annaga wuxuu naga raba oo u yiri haddana bilcaanta waxay ka keeneen Soomaaliya. Soomaaliya hadduu u jeedo asaga majiibka Soomaali wax la dhaho hadduu u jeedo hanoo soo sheega, diyaar baan unahay.
Ilaa iyo aniga qofka dadkan meesha jooga anaa u weyn, ilaa 91 baan alaabtan gadaayay. Qaxootiga dad baa joogo, askar baa joogto, consul baa joogo. Inaan alaabtan qaxootiga ka keenna waxaa caddaynaya dadka asaga. Canshuur baa lasoo canshuuraa alaabtan, dad baa aruuriya. Nin walba wixii la siiya, shamuureyda, bariiska, muxuu ahaa, misirta, wax alla wixii la siiya waan ka gadanaa. Soomaaliya ma tagna, dadweyne ma dhibna, dowlad ma dhibna, dulmi ma galna. Marka annaga alaabtanna waxaan gadanaynaa ilaa 91. Ani kolba ilaa 91 baan gadaya alaabtan. Maanta nooguma horeysa. Hal sano iyo wax buu nin yaa waxaa laga dhigay alaabta ayada eed ilaa 91-kii aan gadaynay inay tahay dembi, inay tahay kontarabaan, inay Soomaaliya laga keeno. Soomaaliyana wax kama keenna annaka, qaxootigana noogu fog meeshaan wax ka keenna.
Walba wax nooga imaado dad masaakiin ma wax ka gadana annaga oo waxooda iska iibsanayaan oo rabaan wax tafawti inay ku gataan oo sokor ku gataan oo bariis ku gataan, wax walba iskaga gataan. Kenyaan haddaan nahay annaga Kenya waan ku dhalanay, meel kale maana arkin, dad wax soo xada ma nihin. Bedelkan dadweynaha xadi lahayn, dad masaakiin oo ilmahooda agoomaha iska korsanayaan ayaan nahay. Haween maanta rag aan la biilaynin baan u badan oo iska masaakiin ah. Marka maadaama masaakiin aan nahay, waxaan dhahnay wixii aan ka xamaalan karna aan ka xamaalano. Dadna wax kama xadno, dadna wax maaragtay meelna ma dulmino. Marka waxaan weydiisanaynaa Kenya, annaga Kenyaan baan nahay. Dadkii aan soo dooranno hadduu yahay, haddii maaragtay oo Kenyaanka kalena maqlaya in ninkii na caawin kara hana caawiyo.